Waxaa sacaadada dhadhamiyey Nebi Maxamed sal Allah alay slam, waxaa sacaado dhadhamiyey asxaabtiisii, waxaa sacaado dhadhamiyey Nebi Muuse, waxaa sacaado dhadhamiyey Nebi Yunus baa dhadhamiyey. See marka lagu helaa sacaadada? Muhiimadda ugu weyn oo dadku sugayaan waxaa weeye asbaabta sacaadada lagu hela waa maxay? Waxaan sheegi doonaa ilaa 10 qodob oo wallaahi haddaad dhadhamiso oo aad practice garayso noloshaada aad sacaado ku noolaanaysid. Qodobka ugu horeeya waa aliimaanu billah caza wajal waalcamal asaalix. Iimaan iyo camal wanaagsan, labadaas mar walba waa la isku daraa. Waxaa aad iiga yaabiyey aayaddii suuraddii haddaay aan akrinayay, Suuratu Qasas. Horta suurad cajiib ah waay suuraddaas. Suuraddaas waxay soo degtay Nebiga sala Allahu calayh wasalam markuu hijroonayey bay soo degtay. Suuradda dhanna waxay ka hadlaysaa oo ay ku salaysan tahay, muhiimaddeedu waxa weeye qofka Alla rumeeyey ee Alla ku kalsoon ee Alla ballanqaadkiisa ku kalsoon, Alla ma dayaco. Waxaana xaqiiqo ah noloshiisa inuu sacaado ku noolaanayo. Waan arki doonaa qisooyin ka mida suuradda, qaab ka mida suuradda. Marka waxaa ku yimid marka laga sheekeynaya Qaaruun, dadkii raacay ma ahna dadkii ka soo horjeestay ee mu'miniinta ahaa. Ilahi wuxuu yidhi: waqaala aladiina uutuu lcilm waylakum thawaabu llahi khayrun liman aamana wa camila saalixa. Waxay dhaheen: war hooggiinne, shallaytadiinne, abaalmarinta Alle ayaa weynan badan. Laakiin yay u weyn tahay? Abaalmarinta Alle ayaa u khayr badan qofkii Alla rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey. Xaqa waxaa liman aamana wa camila saalixan waay, intaas waa xaqiiqadu. Ilahay wuxuu leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsan sameeyey, fiiri, camal wanaagsan buu sameeyey, waa nin ama dumar oo mu'min ah, nolol wanaagsan baa noolaynaynaa. Allah run sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka haddaad xaqiiqada rabtid, sacaadada runta ah waa aliimaan walcamal saalix. Waxaan fiirinaynaa suuraddan Qasas. Nebi Maxamed sal alla alay slam markuu hijroonayey, god bay galeen asaga iyo Abubakar, cariiri isagoo ku jira oo kulayl ku jira oo cabsida seeftu kor saaran tahay, Quraysh way ku dulmeeraysanayeen. Abubakar baa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo mid ka mid a hadduu hoos fiiriyo wuuna arkayaa. Nebiga wuxuu yidhi: maa danuka bithnayn Allahu thaalithuhuma. Abubakarow, maxaad u malaysaa laba Alla uu saddex ku yahay? Wuxuu yidhi: laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin, Allaa nala jire. Kelimadaa markaad akhrisidba qalbigaaga runtii waxaa gelaya damac aad u weyn oo aad damcaysa khayrka Alle agtiisa yaalla. Fiiri, laa taxzan, ha murugoonin, in Allaha macanaa. Ma dhici kartaa adoo cariiri ku jira oo isla hadal ku jira oo ninkii kaa tegey oo carruurtii kugu dayacay oo culays ku haysto oo carruurtaadii ay gaajaysan yihiin inaad carruurtaada dhahdid: laa taxzan in Allaha macanaa, ha murugoonin, Allaa nala jire. Laa taxzanuu, ha murugoonina, Allaa nala jira. Wallahi qofkii intaas aamina cajiib waay. Nabiyullaahi Muusa suuradda bilowgeeda waxay ka sheekaysay nolosha qofka bini aadamka ah wixii soo maro oo ugu adkaa, hooyadii cunugay dhashay oo hadda dhashay oo weliba la raadinayay oo horey loogu ballan qaaday in la dilo buu Alla wuxuu yidhi, dhowr amar buu siiyey. Kow, cunuga nuuji, haddaad u baqdo box ku rid. Waxay u malaynaysa boxiska in meel la dhigi doono ay fiirsan doonto. Waxaa la yihi badda ku tuur. Subxaan Allah, badda ku tuur. Gabadhii baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: haddaad badda ku tuurtid, walaa takhaafi walaa taxzani, ha baqin, ha murugoonin, innaa raaduuhu ilayk, annagaa kuu soo celinayne. Waxay dareentay sacaado, deganaan bay dareentay. Cunugii waxaa la yidhi naaskii ay nuujisay subaxii ay ka dharjisay, wallaahi markuu gaajooday naaskii kaluu galabkii nuugay. Subxaan Allah, laa taxzan in Allah macana. Sacaadada waxaa dhadhamiyey Nebi Muuse markay baddu ka hor timid ee ay kuwii la socday lahaan: yaa Muusa inaa lamudrakuun, oo uu lahaa: kalaa ina maciya rabbii sayahdiin, maya, rabbigay baa ila jira waana i hanuuninayaa.
Marka iimaanka iyo camalka wanaagsan baa sacaadada lagu dareemaa. Markaad Alla rumaysan tahay ood ku kalsoon tahay oo hiqo aad ku qabtid oo aad isaga caabudaysid oo qalbigaaga ku degan yahay, wallaahi adduunka dhan hadduu calwo, haddii lagu furo, haddii carruurta lagaa qaato, haddii aad jiratid, haddii wax kasta kugu dhacaan, qalbigaagana wuu fiican yahay, carabkaaguna wuu fiican yahay. Waxaadna dareemaysaa inaad ku xiran tahay garab adag oo kaalmo Allah ah. Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam caruurtiisii oo dhan baa dhintay. Fiiri, Faadumaa ka noolid markuu dhimanayay Nebigu sal alla alay wasalam, kulligood isagoo nool bay dhinteen, wiilashiisii iyo gabdhihiisiiba. Haddana saas tahay waa faraxsan yahay, waa qoslaya, wuxuu leeyahay: "Laa taxzan, in Allaha macana." Sacaadada marka waxaa dareema qofka mu'minka ah ee camalka wanaagsan baa dareema. Qodobka labaad, aliimaanu bilqada'i waalqadar. Qofka qadarta Alla rumaysan baa sacaadada dareema. Fiiri, haddii ilmihii adduunka ugu jeclaa qofka uu dhinto oo isagoo meyda uu soo dul istaago, Ilaahay musiibo naguma rida annagii carruurteenne, marka aad dareentid inuu Alla qaatay, wallaahi waxaad dareemaysaa Allihii ku siiyey baa qaatay. Jannada albaabkeedaad kula kulmi doontaa cunugaagii. Ma oheysid, indhuhu way ilmaynayaan, waad naxaysaa, laakiin qalbigaaga waxaa ku jirta Alla wuxuu kuu dooray baa ka khayr badan wixii Alle uu ku siiyey. Wixii Alla kuu dooray baa ka khayr badan wixii aduu aad dooratay. Cajiib waay. Walidaalika Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi: markaan Ilaahay baryo oo wixii aan weydiistay uu isiiyo, hal mar baan farxaa. Markii uu ii diidana 10 mar baan farxaa. Sababta waxaan ogahay wixii Alla ii doorayay inuu iiga fiican yahay wixii anugu aan doortay. Subxaan Allah. Marka inaad qadarta Ilaah rumayso, waclam, ogow, si nebigu uu yidhi sal alla alay slam, uu saxaabigu u dardaarmaya ku yidhi: annamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Wixii kugu dhacay kuma gafeen, looxul maxfuudkay ku qoran tahay. Wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku gafayna kuguma dhaceen, looxul maxfuud bay ku qoran yihiin. Marka ku deg, qalbigaaga ku deji. Taasna waa sacaadada qofka qadaha iyo qadarta Ilaahay rumaysan. Qodobka saddexaad, sacaadada waxaa dareema oo lagu helaa dikrullah wa qiraa'at alqur'aan. Wallaahi qof ka sacaado badan ma jiro qof Qur'aanka weheshaday oo dikriga Ilaahay weheshaday. Subxaan Allah, qofku salafkii marka naftu ka baxayso, xanuunka ugu adag uu hayo, innagu maantana waa calaacalaynaa, maantana waa eed sheeganaynaa, Ilaahay buu xusi jiray, Ilaahay buu xusayaa. Marka dikriga Alle, alaa, Ilaahay baa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Walaala, waxaad baroobaysaan markii murugootid oo cariiri aad dareentid oo aad dareentid nolosha inay kugu adag tahay oo aad dareentid farxad la'aan aad dareentid, intaad weysaysatid oo laba ragcadood tukatid oo aad wejiga dhulka dhigtid oo aad khushuucdid oo aad oydid oo aad ilmaysid, waxaad fadhiisataa adoo dhahaya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astagfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli wasalim cala nabiyina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas dheh, fiiri qalbigaaga soo noqdo. Wallah intuu dego oo uu khushuuco, dhimbilo ka kacaan, wixii oo dhan ka baxaan, ba waxaad dareemaysaa wax kaa maqan adduunka inayna jirin. Cajiib waay. Marka dikriga Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan baa sacaadada lagu dareemaa. Duruqda sacaadada lagu dareema waxaa ka mid ah athiqatu billah, inaad Ilaahay ku kalsoonaato. Subxaan Allah, maanta haddii aad haysatid walaalo adag, fiiri, haddaad haysatid hooyo adag, haddaad haysatid hooyada, hadday tahay qof maalqabeena oo maal haysto oo ku jecel, oo ay ku dhahdid maanta haddii odaygii ilmaha dhalay uu kaa dhinto, xaas odaygaagii, oo hooyada ay ku dhahdo: "Hooyo, anaa waxaad rabtid ku siinaya, ha murugoonin, ha baqin," waxaad dareemaysaa inaad meel ku tiirsan tahay. Haddii looyar uu ku dhaho: "Xuquuq tiradii ka badatay baan kuu soo dhicinayaa," waxaad dareemaysaa inaad degan tahay, waxbaa isku hadlaynaysaa. Maxaad u malaynaysaa qofkii hiqadiisa iyo kalsoonidiisa Alla dul saaray? Waa midda Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam markii baddu laqday Oo kalluunku laqay oo uu mugdi tu mugdi tu mugdi ku dhex jiray ayuu wuxuu yidhi, wuxuu dareemayaa sacaada, qalbi deganaan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilahi wuxuu yidhi: fastajabnaa lah, isla markiiba waan ajiibnay. Fa'da waxaa waa tacqiib, isla markiiba waan ajiibnay. Hal mar buu dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, fastajabnaa lah, markiiba waan ajiibnay. Macnaha wuxuu aaminsan yahay, og yahay hadduu markaas qayliyo in faraj degdeg u imaanayo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, wallahi wiilkaa yarka ah, nebigaas dhalinyarada ahaa, markaa taariikhdiisa akhrisid, waa nolosheena dhan duruus baa ku sugan. Wiil yar aabbihii laga qaatay, walaalihii la dhashay ay shirqooleen, ay god ku rideen, laga soo bixiyey, dadkii soo bixiyey oo islahaa way ku caawinayaan ay gateen oo addoon ka dhigeen, naagtii laga gatay oo gurigeeda uu joogay ay xumaan la damacday, markuu diidayna ay xirtay, xabsiga lagu xiray, wax u gargaaro uu waayey. Meesha uu ku jiro laba wiil oo boqortooyada ka socdaa u yimid oo guriga boqortooyada ka shaqayn jiray. Markaase waxay ku dhaheen, fiiri, innagu waxaan dhahaynaa: wiilalow, ii shafeeca qaada, boqorka igala hadla, loo yar iigu taga, xagga ii aada, u sheega hebel meel baan ku jiraa. Wuxuu yidhi, hadal wuxuu ka bilaabay: yaa saaxibayi sajin, wiilasha xabsiga igula xiranow, horta waxaan idiin sheegayaa, anaa iskaga keen warramaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa saaxibiyi sijin, arbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar, ma tacbuduuna min duunihi ilaa asmaa'an samaytumuuha antum wa aabaa'ukum ma anzala allahu biha min suldaan, in alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyah, dalika diin qayim walaakina akthar naas laa yaclamuun. War nebigan dhahaya: watabactu milata aabaa'i Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, ma kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadli calayna wacala annaas walaakina akthar naas laa yashkuruun. Saacadda xarijka ahoo culayska ah ku faanaya tawxiidka ee dhahaya: mar haddaan Ilaahay qirayo oo aanan shirki u samaynaynin, wax kale oo idhibaya ma jiro. Wiilashay saaxiibadaydiiyow, Ilaahay caabuda, xukunka asagaa leh, kownka asagaa maamula, qofku dhibi kara ma jiro, qofku anfici kara ma jiro, laakiin badanka dadku ma oga. Xabsigii waa laga soo saaray muddo kadib. Fiiri, cajiib waa kalsoonida uu qabo. Marka waxaad fiirisaa hiqada aad Ilaahay ku qabtid baa sacaadada keenta. Haddaa walwal iyo walbahaar iyo cabsi iyo khawf uu kugu jiro, dad baa waxay ku dhahayaan: waan baqayaa, waan isla hadlayaa, waan seexan la'ahay, waan walwalayaa. Akhi, maxaad ka walwalaysaa? Miyuusan Rabbi Rabbigaa ahayn? Miyaadan Alla ku xirayn? Miyaadan aqoonin in alxukmu ilaa lilah? Xukumka Allah iskale, kownka Allah maamula. Rabbii wa rabba aabaa'iya alawaliin, waa rabbigayga iyo rabbigayga aabbayaashaydii hore. Waxaa ka mid a waxyaabaha sacaadada lagu helo, waxaa ka mid a athiqatu billah, in Ilaah lagu kalsoonaado. Suraaqata ibnu Malik markuu nebiga meel cidla ah kula kulmay, markuu nebigu hijroonaya, isagii Abubakar cararayeen, ayuu ka daba yimid. Markuu dabcay inuu qabto u soo dhowaaday bi, wallahi wuxuu yihi: aniga iyo nebiga waxaa noo dhexaysay faras dhabarkii oo kale, macnaha waa dhowr mitir, wax yar baa noo dhexaysay. Ayaan wuxuu faraskayga ka dhacay. Markaasaa waxaan dareemay buu yidhi ninkan inaana qaban karin. Markaasaa waxaan iri buu yidhi: Muxamedow, istaag, waa kaa noqonaya, waa ku daynayaa. Markay nebigu hadleen buu wuxuu yidhi: ballan ii qaad. Wax ilaan Quraysh wuxuu way ku raadinaysaa, 200 oo geel ah baan dhuminayaa, ilaan haddaan ku qabto ama Abubakar qabto, 100 geela waayo mid walba. Wuxuu yidhi marka 200 oo halaad baa i dhaaftay, ballanqaad ii qor inaan caddaynaysa inaan ku arkay oon lay beenin hadhow. Markaasuu nabigu wuxuu u qoray, kaalay, wuxuu yidhi nabigu: waxaan ku ballan qaaday Kisra jijimihiisa dahabka inaad adigu qaadan doontid. Markaasuu yidhi: ii qor. Nabigu waraaqu qaaday sal Allahu alay slam, wuxuu yidhi: qor, waxaad qortaa min Muxamadin, min Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamedkii ina Cabdullaahi ahaa. Wuxuu u ballan qaaday Suraaqata ibnu Malik in jijimaha Kisra uu asagu qaadan doono. Yaa subxaana Allah, asagoo cararaya oo keligiisa, asagii Abubakar keligooda, meel cidla lugeynaya, cagagubta iyo kulaylka iyo cabsida Iyo cadowga raadinaya iyo dhibaatada haysata ay noocaa tahay, ayuu wuxuu ku kalsoon yahay ballanqaadka Alla uu u ballanqaaday inay Furus muslimiintu qabsan doona intaasoo sano kadib, jijimaha adaa qaadan doona buu nebigu leeyahy sal alla alay salam. Maalin Cumar oo nebigaa dhintay sal alla alay salam, Abubakar baa dhintay oo geeriyooday. Cumar oo khudbaynaya inta loo keenay loogu bishaareeyey muslimiintii Furus qabsaday, ayaa waxaa loo keenay khaniimooyinkii Furus laga soo qaaday, jijimihii Kisra ku jiray. Markii loo keenay ayuu Cumar oo khudbada taagan, ina alxamda lilah dhahaya, yaa wuxuu yidhi: "Ayna Suraaqata bnu Malik? Aw Suraaqata bnu Malik?" Markaasuu yidhi: "Waa kan, istaag," buu yidhi, "istaag." Markaasuu yidhi: "Keen warqadii Nebi Maxamed kuu qoray sala Allahu alay wasalam, keen warqadii Nebi Maxamed kuu qoray." Suraaqa istaagay, waraaqdii buu soo bixiyey isagoo oday ah oo garkii caddaaday oo timihii caddaadeen oo dhabarkii soo gotay. Waraaqdii buu soo bixiyey, saxaabi baa loo dhiibay, saxaabi kale usii dhiibay, saxaabi kale usii dhiibay, ilaa Cumar oo mimbarka saaran loo dhiibay. Waraaqdii buu akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi: "Min Muxamedin rasuul, Muxamed ibni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaah." Suraaqat ibni Malik buu wuxuu u ballan qaaday in jijimaha Kisra asaga la siin doono, uu qaadan doono. Markaasuu intuu saa qabto wuxuu yidhi: "Yaa Suraaqat ibni Malik, Suraaqat ibni Maligow, wixii bal nebiga kuu ballan qaaday hoo qaado." Markaasuu siiyey dadka, calaa mala'i min annaas ayuu siiyey. Waxaad u malaynaysaan ballanqaadka Alle haddaad ku kalsoonaato, wallaahi waxaad ku kalsoonaanaysaa inuusan Alle ku dayacaynin oo uusan garabkaa ka baxaynin oo uu ku taageerayo oo qalbigaaga u degayo oo qof ku ciili kara uusan jirin oo qof ku dulaysan kara uusan jirin oo qof kaa murugayn jira. Markaasaad waxaad ku noonaysaa sacaadaad dareemaysaa, qalbi deganaan baad dareemaysaa. Mawduuc cajiib ah waaye. Insha Allah asbaabta sacaadada qaybta dambe iyo waxyaabaha sacaadada qofka ka ciideeya oo u keena inuu sacaado la'aan ku noolaado, maalin kale insha Allahu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaad isku daydaa qodobadaas inaad ka faa'iidaysatid, iimaankaaga inaad xoojisid, Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay inaad ku dadaashid. Markaad murugo dareentid, sacaado la'aan aad dareentid, farxad la'aan aad dareentid, adduunka inuu kaa hor yimid aad dareentid, cariiri aad dareentid, inaad intaad sujuudid oo wejiga dhulka dhigtid oo tiraa "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi" aad dhahdid, in aad tataqallab bayna yadayh alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa samiicu alcaliim. Waa midka ku arkaya markaad istaagayso iyo markaad gagadoomayso oo rukuucayso oo sujuudayso. Wuu ii jeedaa. Yaraani, yasmacuni, fiiri, yasmacuni, yaraani, yaclamu xaali, wuu i arkaa, wuu i maqlayaa, xaaladeedana wuu ogaya. Wahuwa rabbi waraba aabaa'iya alawaliin. Wahuwa rabbi, waa rabbigayga, wa rabu aabaa'iya alawaliin, waana aabbayaashaydii hore rabbigoodii wey, ima dayacayo inaad dhahdid waay. Marka waxaad kaloo xoojisaa kalsoonida aad Alla ku qabto. Xooji. Wax kaa awood, wax kaa qiimo badan ma jiro, qabiil kaa xoog badan ma jiro, sababtoo ah Ilaahay baa qabiil ku ah. Mararka qaarkood markii xoogaa wax si iga noqdaan yaa waxaan dhahaa: "Yaa Rabbi, lawyer aan adiga ahayn malihi, judge aan adiga ahayn malihi, qabiil aan adiga ahayn malihi, meel aan kaloon xoog ka raadin adiga ahayn ma jirto. Anta rabbi wa ana cabduk, rabbigaygii baa tahay, aniguna addoonkaagii baan ahay." Wuu ku xoojinaya, yuqawiika, wallahi wuu ku xoojinaya, ku xoojinaya. Marka waa supportka halkaa ka raadi. Waxaad qadaaga iyo qadarta Ilaah ku kalsoonow. Ogow adduunku inuu maalmo yar yahay. Maxaa u murugoonaysaa maalmo yar inuu yahay? Haddii cunugaagu dhintay, Nebi Maxamed baa caruurtii dhinteen. Fiiri, haddaad garoobowday, xaasaskii Nebi Maxamed baa garoobay, Caaishaa garoobowday radia Allahu canha wa ardaaha. Haddii lagu dilay, Nebi Maxamed baa la dilay, la dhaawacay sala Allahu alay wasalam. Haddii lagu sixray, Nebi Maxamed baa la sixray sala Allahu alay wasalam. Haddii lagugu goobtay, Nebi Maxamed baa lagu goobtay sala Allahu alay wasalam. Haddaad gaajo ku seexatay, Nebi Maxamed baa gaajo ku seexday sala Allahu alay wasalam. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Mar haddaad xusayso Alle oo dikrigiisa aad ku dhegan tahay oo Qur-aankii aad akhrinayso oo iimaankaaga uu nuurayo oo aad ku kalsoon tahay, wax kaa maqan ma jiraan. Sacaadadu marka waxay ku jirtaa aliimaan billah waalcamalu saalix waliimaan biqadaa'i illahi wa qadarih wathiqatu fi llah billahi tabaaraka wa tacaala bay ku jirtaa. Maalinta maalin kale baan dhamaystiraya mawduuca inta haray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.